Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baa idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Daawadayaasha qiimaha leh ee aada noogu xiran daawada brograamadan soo dayno ama aad bay u mahadsan yihiin kuwa subscribe sameeyey oo raacay barnaamijkeenii ku saabsanaa 2026da inaanu gaarno in ka badan 100,000. Aad bay umahadsan. Inta kale ee daawata ee aan weli gaarina waxaan ka codsanaynaa inay subscribe sameeyaan oo na share gareeyaan. Maanta waxaan dul istaagaynaa arrimo ku saabsan gobollada waqooyi, khaasatan goonigoosatada agagaarkeeda. Marka hore, Suxuuf Abrona, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhawe.
Khaatuma de qof walba uu la socdaa waxa ku saabsan SSC Khaatumo inay horumarkii gaartay. Maanta waxay fasaxday 25 maxaabiis oo ay ka haysatay goonigoosadka ayay fasaxday. Xaggee bay u marinaysaa fasaxaas? Ma Hargeysay ku celinaysaa mise xuduudooday ku celinaysaa mise dowladda federaalka marinaysaa? Arrintaa nooga waran.
Aad baad umahadsan tahay mar kale. Runtii horta maamulka Khaatumo marka koowaad waan u hambalyeynaynaa inagoo reer Awdal State ah, horena waan ugu hambalyeynay guusha iyo gobonnimada maanta ay ku naaloonayaan. Aad baan ugu faraxsannahay, waayo wadadaan dareen wadaagnahay, wadadaan isku qadiyadnahay, wadadaynu ehelnahay. Runtii waa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa isgarab taagii ay iskaga garab taagan qodhayada markaynu halganka ku jirnay.
Haddana qof walba wanaag jecel ehel baa leeyahay.
Aad iyo aad. Haddana runtii waa tii oo kale. Haddaan kusoo noqdo marka su-aashaada, maxaabiistu aad bay u badan tahay, laakiin marka hore dowladda federaalka codsigeeda wuxuu ahaa 50 maxaabiis in loo sii daayo oo ay gacanta dowladda federaalka la geliyo, laakiin wadahadal iyo arrimo ka yimid ayaa maanta waxaa loo ogolaaday 25. Waayo saad la socoto heshiisyada caalamiga ah hal mar wax lama sii daayo, waayo masaaliix baa jirta. Masaaliixda labada dhinac ayaa mar walba waxaa lagu jaangooyaa waxa la fasaxayo. Marka hadda 25 ka mid a maxaabiistaasi ayaa loo ogolaaday in dowladda federaalka gacanteeda la geliyo. Dowladda federaalka waxay awood u leedahay in ay dadkaasi ay baxnaaniso oo ay ku celiso deegaanadii ay ka yimaadeen, waayo iyadaa wadanka o dhan ba ka mas-uulka ah runtii.
Marka ayagaa lagu wareejinaya.
Iyagaa lagu wareejinayaa. Waaxda runtii u qaabilsan cadaaladda iyo garsoorka maamulka Khaatumo iyo xabsiga dhexe iyo dhammaan madaxda, wasiirka arrimaha gudaha ee Khaatumo intaba runtii arrintani waxa weeyaan dee waa yani way ku mahadsan yihiin. Dad badan oo Soomaaliyeed baa soo bandhigay, maadaama meesha wax ka dhaceen, dhibaato badanna loo geystay reer Khaatumo, maamulka Somaliland la baxayn uu aad jirdil iyo dhibaato iyo barabixin iyo barakicin iyo ku sameeyey, oo weliba gobonimada qaateen. Haddana maxaabiistaasi xiran bal inay la sii daayo oo dee reerahoogii ay ku noqdaan, waayo maxaabiistan la sii daayo laftooda fariin bay gudbinayaan, fariimo ay gudbinayaan oo ah kuwo wanaagsan, sida wanaagsane loola dhaqmay soomaalinimadii inaan dhib loo geysan, maantana ay reerahooga. Markaa dowladda federaalka ayaa lagu wareejiyey.
Ma la soo bandhigay maxaabiistii oo dee 25kii markii la wareejinay ma lasoo bandhigay? Su-aasha kale ku xigtana, ma kuwii ugu sarreeya mise waa kuwii ugu hooseeyey? Waa nooca la sii daayay?
Weli lama sheegin, lamana soo bandhigin, waayo soo bandhigiddu waa munaasabad, waa in munaasabad loo wada jiran yahay oo warbaahinta ay joogto ay yimaadaan sida caadiga ah. Kuwa waaweyn waa kuwa dembiyada badan galay, waa maxaabiist waxay isugu jiraan raggii saraakiisha wax hogaaminayay ee dadka laynayay iyo dadkii dhalinyarada lasoo qasbay, odayaashii, nooc walba isugu jireen. Marka weli lama sheegin magacdooda iyo cidda ay yihiin, laakiin munaasabad baa loo sameyn doonaa. Hadda waxaa dhacay wadahadalkii iyo ogolaanshihii in tiro intaa leeg hadda ooda laga rogo.
Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Halkaa iyo Borama waxaanu marar badan ka hadalna oo idiin soo deynay Borama in la keeno maandooriyaal fara badan, khamri iyo xashiish, waxyaaba fara badan. Hadda arrintu waxay maraysaa raashin dhacay, raashin dhacay, raashin ka dhacayna wuxuu kasoo degay dekeda Berbera. Marka Berbera marka kasoo degana Borama la keenay oo halkaasaa loo qabto, lagu gubay. Marka dee meesha soo xisaabta waa inuu jiro, ilan meeshu kasoo degay waa la ogyahay. Marka muxuu ahaa bal raashinkaa dhacay iyo meeshuu ka yimid, bal inoo faahfaahay.
Sida caadiga gobolka Awdal, saan hore u sheegnay, waa gobol dadku ay dhiman laayihiin.
Wax walbaa lagu dayey, saan hore u sheegnay, ma dhintayaal bay noqdeen, xabaaldiid bay noqdeen, way soo taagan yihiin.
Ma dhintayaal.
Waxa weeyaan mukhaadaraad nooc waliba ayaa dhowr iyo 30 gu lagu waday, khamri, xashiishad, mid san laga qaato, mid laysku mudo, mid dhuunkaala, wax walbaa lagu dayey. Dawooyin dhacay ayaa la keenay oo sidaasi dad badan xanuuna ka qaadeen. Hadda waxay maraysaa raashin dhacay. Raashinka dhacay yaa keena? Raashinka dhacay waxaa keena waa ganacsato, soomaad garan. Ganacsatadu marka raashinkaasi waad la socotaa, marka dekada Berbere ka soo degayo, Berbere ayaa shaabadda inay cusub tahay lagu soo dhuftaa. Meeshii ay shaabadda ku taallay ahayd inuu raashinka waqti heblaahi dhacayo, mid kalaa lagu dhuftaa. Berbero waxaana ognahay inay tahay dekad weyn oo caalami ah oo ay joogaan waxa loo yaqaano quality control uu ka jiro. Maxaa Berbere aysan u ogaan karaynin raashinka intaa tirada leeg ee containerada ku jira ee haddana aan la eegaynin oo qualitygiisi iyo meesha loo wada iyo fayaqabkiisi aan loo ogaanayn? Soo maad garan. Ganacsatada marka iimaanka beelay ee runtii ku naaxay, yani dawada dhacay iyo raashinka dhacay iyo hataa biyo dhacaa jira oo la keeno, yani inay dadkooga laayaan, waxaan aaminsanahay inay la mid yihiin goonigoossatada ugu talagasha dadka inay baabi'iso iyo iyaga inay gacansaar leeyihiin. Intaa waxaa dheer, waxaa la leeyahay raashin baa la soo qaaday, waa la gubay, istooraa laga soo saaray. Imisaa istooro kale oo aan la baarin oo raashin dhacay uu ku jiraa? Inteebaa raashin dhacay dadka ay already cuneen? Yani xanuunada dadku la ildaran yihiin ee la leeyahay kansar baa dadkii wadankii Soomaaliya qabsaday, waxaa qayb ka ah raashinkaa dhacay, dawadan dhacday, biyahan dhacay iyo maandooriyahan la isku daray.
Aad iyo aad.
Soo maad garan. Marka waxaanu aaminsannahay gobolkan dhowrka milyan oo qof ku nool in in badan oo ka mid ah la sumeeyey ama ay sumaysan yihiin. Waxaana la yaabanahay, soo maahan, dadkan maxay u hadli laayihiin, maxay u digigaxoon laayihiin, maxay u jirdamqi laayihiin? Dadkan waa in sumaysan iyo in muqaadaraad laga buuxiyey iyo in cabsi la nool iyo in maaragtay argagax lagu beeray oo argagaxsan, ma garatay? Marka taliya Arwelo waxyaabaha looga fadhiya waxaa ka mid ah in gobolkan waxa soo gelaya uu jiro quality control, yani meel lagu tayo dhowrka.
Iyo in maxkamad soo saarta ciddii lagu qabto.
Ha in hadda waxaa jooga ninka la leeyahay maxkamadda, ninka haysta dadkii noocan oo kale ah. Waayo qofka waxaan sameeyey ee ganacsadaha waa dambiile, waa dil weeyaan adduunka, maaragtay. Ninkan oo kale iyo kooxdan oo kale in banaanka la keeno oo shacabka la tuso oo la yidhaha dadkaana idin laayay oo caruurtiini laayay waa muhiim. Maalin kuwii muqaadaraadka cid meel keentay ama cid maxkamaysay ma jirto. Kuwana waxaan aaminsanahay inay halkaa ka bixi doonaan. Marka waxaan ku boorinaynaa taliyaha ciidanka iyo maxkamadda, haddiiba meesha nidaam iyo sharci ka jiro, war dadka ummadda laynaya, waayo qof hal dawo dhacday, hal raashin dhacay qof dad siiyey oo malaayiin qof ku sii tallaalayo waa dembi aada u weyn runtii.
Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV. Waxaad kaloo naga daawan kartaan barteena internetka irotv.com, halkaasood ka akhrisan kartaan af Soomaali iyo English labadaba. Waa tahay, roobku markuu doo biyuu dhigaa, biyaha qoraxa ku dhacdo, biyaha see u socda u socdaan way guraan. Marka hadda waxay og tahay Somaliland, maamulka Somaliland inuu saas kale u guray oo dee ku soo badanayo ugu dambeyntii gobolka Awdal iyo magaalada Borama. Waxaanu aragnaa dadka in la baraya maanta cashuurta si loo qaado, macnaha 34 sano maanta haddana la barayaa dib in cashuurta la qaado. 34 sano cashuur la qaadayay oo wadadaa dheer ilaa Hargeysa tagtay la marinay, gawaari lagu qaadanayay. Maxay tahay xilligan cashuur dadka la barayo? Ma waxaa lagu sii adkeenayaa inaysan waxba taabanba, waxba cunin?
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa la yidhi dharaar, waxaa la yidhi waagii baryaba waayihiisa leh. Maalin walba waxaan la yaabna aragnaa wax maalin walba Burco iyo Berbere iyo Hargeysa wax lala yaabo kuma aragno, laakiin waagii baryaba magaalada Boorame, gobolka Awdal, wax lala yaabo oo Soomaali iyo adduunka iyo gaalida Islaamka la yaabaan ashqaraar leh ayaanu arkaynaa. Maanta waxaa la leeyahay reer Awdal waxaa u yimid wasaaradda maaliyadda oo ninkii barasaabka dee lagu sheegayay uu dhinac ordayo. Reer Awdal maanta waxaa la barayaa sida canshuurta loo qaado. Waxaa la siinayaa tababar oo rag baa waxaa loo nin baa hadlaya, wuxuu leeyahay dhalinyaroy, waa inaad tababar ka faaidaysataan. Waxaa noo yimid madax, waxaana la geliyey lacag, waxaa naloo horay wakti, waa inaan ka faa'iidaysano ayuu nin leeyahay. Ninkaasoo markaa beer laxawsanayo oo dee beerraq iyo beer laxaws isugu daray dadka. In maanta haddana la yihahdo canshuur baa la qaadaya, waxaa qayb ka ah sida aad maalin mar walba aad xustida sagxadda Sagxaddii wixii uu Muuse la tegey wax walba haddaa la bilaabayaa. Qaabkii hore Awdal canshuurta looga dhici jiray qaab ka duwan oo ka qurux badan oo ka reer magaalsan ayaa maanta waa la suuldhabaale maanta saasaa loo salaaxayaa. Soo maad garan? Bal aanu dul istaagna horta canshuurta waa maxay? Canshuurta horta sideedaba marka canshuur ereyg laga hadlayo, canshuur waa lacag ama waa khidmad ama sideedaba waa lacag dadka muwaadiniinta iyo shirkadaha laga qaado oo dowladuhuna ay ku maalgeliyaan horumarka bulshada, in caafimaadka, waxbarashada, waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka, amniga, arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha sida dhismaha dekedaha, eeraboorada ayaa loogu talagalay.
Shacabka loogu soo celiyo
120 milyan ayaa gobolka Awdal laga qaadaa oo isugeyn meesha la Lowyacado iyo Boorama iyo xeebta iyo beeraha iyo magaalada iyo oo dollar ah.
oo dollar ah
Sanad walba halkaasaa la mariyaa. 49 milyan Lowyacado keliya laga soo qaadayo, xeebtaa la mariyaa, dheere dhulka gubankaa la mariyaa. Soo maad garan? Lacagtaasi iyadoo cash ayaa Hargeysa la geeyaa. Waxaa keliya soo noqdo inta yar ciidamada iyo odayaashan masaakiinta ee meelaha taagtaagan inta yara la siiyo iyo macalimiinta, intaasa ka soo noqoto. Yacni gobolkan wuxuu ka may 20 way badan, 1 milyanna kuma soo noqoto gobolka Awdal, 1 milyanna kuma.
20-kaa loo soo celiyaa malaha.
20 waa lacag badan. Marka 120 milyan haddii gobolkan dad leeyahay oo aqoon jirto oo dadku ay soo jeedaan, 120 milyan sanad walba waxay dhisi lahayd intaas oo wado, waxay dhisi lahayd dekado, waxay dhisi lahayd airbortkan Borame ee markii afartanaad dhagaxa la dhigay, waddooyinka iyo magaalooyinka waaweyn oo isku xiro ayay dhisi lahayd. Soo maad garan? Waxay abuuri lahayd librariyo dhalinyarada ay fariistaan, waxay keeni lahayd museum Adal Empire alaabaheedii iyo agabkeedii iyo fardihii iyo taariikhdeedii iyo meel lagu keydiyo. Magaalada Saylac ay biyuhu maalin walba soo gelayaan ayay 120-ka milyan maanta wax u tari lahayd. Lughaya dadka ku nool ee intaasoo goor ay sagarka iyo dhibaatada ku dhufatay ee ceyroobay wax loogu qaban lahaa. Marka horta waa sidaa. Canshuurtu marka waa dhowr nooc. Mid waa mid canshuurta maaragtay ka soo degta dekedaha oo in out wixii dekeda ka baxay wixii ka soo gala. Canshuuro waa kuwa xuduudaha ka tallaabo sida Wajaaloo kale iyo Looyacade iyo ka tallaabo. Canshuuro waa kuwa beriga oo u badan bagaashka iyo dukaamada iyo meheradaha iyo laga qaado. Qof waliba oo reer Awdala hadduu guri leeyahay, hadduu meherad leeyahay, hadduu iskuul ilmihiisa tago, canshuur baa laga qaadaa. Wax ku soo noqdana ma jiro. Maanta marka waa shirqoolkii ugu dambeeyey ee reer Awdal loo dhigay in la yidhaahdo canshuurta sida loo qaadaa idin barayna. Micnuhu waxaa weeye idinkunbaa maanta muwaadiniin ah, idinkaa Somaliland dhar sida hadlaan soo maad arag.
Dee maya, way tahayba dee waxa keliya Somalilandta la sheegay maanta ee muuqata ee wax laga qaado lagu nooleey waa iyaga.
Ha, meel kale oo wasaaradda maaliyadda nimanka sheeganaya iyo barasaabyada gobollada meel kale oo aadayaan ma jirto. Marka gobolkan waa loo soo shaqo tegay, waxa weeye dhiigi miirataa heshay, gooni goosatadii oo hiinfaaraysa oo meelay aadala oo lacagihii caalamka ka xirmeen. Meesha maanta la raba in inta ku hadhay la guriyo waa meeshan. Marka canshuurtan la sheegayo waa tuuganimo, waa burcad, waa moorayaan iyo jiri isbahaysatay oo dadkan yani u soo shaqo tagtay. Kuwii ka hortegi lahaa ee iska celin lahaa, iska dhicin lahaana waa kuwanba dee u xarigaya oo soo dhaweynaya oo ammaanayo in ayaga la dhaco, jeebkooga la baarto ammaanaya.
Waa tahay, dhalinyarada waxaan ku baraarujinaa inay dila u fadhiistaan dee markay Hargeysa sii wadaan.
Gawaari baa lagu qaadaa. Aan kaa dhex galo.
Haye.
Hadda hal mar kalean ku celinayaa. Lowyacadda 49-ka milyan hal gaari baa ka soo qaaday Lowyacdo.
Waddada maa loo fadhiisto maxaa?
Wadadan gubankuu maraa, soo maad garan?
Ha.
Meel walbaa loo istaagi karaa. Halkaan ninka halkaan kuwa laga qaadanayo dee Dila iyo Gabiley sii maraan.
Waa muwaadiniin wanaagsan, waxay rabaan lacagta inay gelbiyaan dee wax ma qaataan. War waddadaa loo fadhiistay lacagta halkaa lagala tago ee uu dib gobolkiina u gashta, arrintaana joojiya. Waa tahay, daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV, barnaamijkeena Abrona Show. Waxaan idiin soo wadnaa barnaamijyo fara badan, applicationo badan. Iro TV keliya ma aha media iyo TV iyo barnaamijka news keliya kama hadlo. Waxaanu sameynaa softwareka ayaanu sameynaa, waxaanu soo wadnaa barnaamijyo applicationo badan oo mobilka loo isticmaali doono oo aanu la kaashan doono dhalinyarada si gobolka, wax soo saarka gobolka, macdanta, dhirta, waxaasoo dhan iyo shaqo abuur ku saabsan.
Shaqo abuur.
Arrintaa dib ayaan idinkaga sheegi doonaa. Waa taa, ugu dambeyn ninkii odaga ahaa wasiirka arrimaha dibadda aqalka cabs ku soo sawiray selfie man saas uu soo sawirayay ayaa soo noqday isagoo yiri Maraykanku ka quustay midnimada Soomaaliya. Macnaheed ujeedadaas muxuu ka wadaa macnaha?
Mr. Cabdiraxmaan Aadan Bakaal, jaaliyadda arrimaha dibadda ninka haysta oo iyaga u yaqaanaan wasaaradda arrimaha dibadda, Wasaaradda arrimaha dibaddu waa inay leedahay safaarado, waa inay leedahay meelay fadhiisato, waa inay shuruuc iyo nidaamyo caalami ah oo ay kula xiriirto caalamka waa inuu jiro.
Taa way ogyihiin, way ku adkaysanayaan maanta.
Marka laakiin Cabdiraxmaan wuu bartay in Hargeysa dadka jooga mala-awaalka iyo riwaayadda iyo khiyaaliga ay ku naaloodaan ama ku raaxaystaan. Marka si fiican buu ula jilay, xarig fiican buu u garaacay. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Maraykanku wuu ka quustay midnimada Soomaaliya. Eeg, maalin hore wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi Maraykanka wuxuu yidhi ama aan u sheegnay in Xamse la joojiyo. Mar kale wuxuu yidhi Maraykanka wuxuu noo sheegay Xamse in la joojin doono oo uu ka shaqeeyo magaalada Muqdisho iyo arrimaha. Labada arrimood way booneebeen. Haddana maanta mid kale. Marka haddii uu sharci jiro runtii caalami ah oo Somaliland maanta sida ay sheeganayaan loo aqoonsan yahay, Ninkan wuu xirmi lahaa, yani waa la xiri lahaa oo sharci baa qaban lahaa, qodbi lahaa.
Isagoo ma socdeen.
Marka waxaan arkaynaa inuu yahay nin jaaliyad meel joogta u tegaya, saad sheegtay, ama dee caafimaad ama booqasho ugu tegaya, yani wuxuu rabana ku hadlaya. Marka hadalkaasi yani Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ayuu been fartiimay. Maraykankii iyo sharcigiisii iyo nidaamkiisii iyo safaaraddii Xamar u fadhidayna wuu ka been fartiimay. Marka arrimahaasi waa ma ogo in lagu soo sharci lagu soo taagi karo oo lagu xiri karo oo Maraykanka lagu maxkamadeyn karo ama wadamadan uu marayo. Cabdiraxmaan ma ogo. Marka hadalkaasi waxaa rabaa in ceebtii iyo fadeexadii iyo guuldaradii ay kala kulmeen wixii ra-iisul wasaare Xamse raggii lahaa waan dagaalamaynaa iyo meeshaas saaxiibka Cali Xamed waa daawatay oo lagu yiri Cali oo soo adigii lahaa waxaan ka hortegayaa ninka la yirahdo Xamse, no comments yuu kaga jawaabay, no comment, isagoo qoslayo. Marka dadkan waxaa wax walba ka daran shacabka dadkaa dhegaysta ayaa horta wax walba ka daran. Haddaan kusoo noqdo marka Cabdiraxmaan, waxa uu hadalkiisu waa un kii hore, labadii hore beenoobay baa haddana beenoobayo. Waxaa loo geliyey ful, waxaa loo geliyey, waa lasoo dhaweeyey sidii mataqaanaa dee nin guulo soo hooyey ayaa loo soo dhaweeyey. Marka waxaan u sheegaynaa reer Hargeysa, war canshuurtiina iyo lacagtiina ayaa maalin walba lagu dakeeyaa. Rag dilaalina ha dilaaliin baa la siiyaa.
Ninkii odaga Filibiinka ah
Hooyada masaakiinta iyo aabbaha maskiinka ee magaalada Hargeysa lacagta laga qaado, Berbera, Burco laga soo qaadayo, raggaasaa ku damashleeyo oo caalamka ku maro oo lacagihiina cuno. War waa inaad istaagtaan, waayo inaga
hadda ninkaan beenta sheegaya de tigidhadii qarashku ku baxay de waa ayaga de.
Beeldhixii iyo jiifkii iyo hoteeladii iyo cuntadii iyo canshuurta masaakiinta laga qaaday weeyaan, soomaad garan. Marka dadkan waxaad muddaa mararka qaar iyaga inayba doonayaanba oo xanuunkii Stockholm syndromekii oo ninka qofkii ku dila aad jeclaanaysay ayaad muddaa dadki inuu ku wada dhacay. Reer Awdal baan la yaabaneen, reer Hargeysana kama lalaadaan, soomaad garan.
Way kasii daran yihiin.
Marka waxaan kusoo gunaanadayaa beentii baa sii fiday. Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed wadaniyiinta ana way guuleysanayaan. Dadka Soomaaliyeed ee Hargeysa iyo Berbere iyo Burco ku nool ee midnimada ogolna iyagaa maalin dhow guuleysanaya.
Waa tahay daawadayaal, intaasoo kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni maanta. Intaan ku kulmeyno midkaan mid lamid ah, maalintaadii wacnaato.